Alxamdulilaah, in badan baynu dee sugnay. Su-aal ay ahayd goormuu suuqa iyo dibudhiskiisa goormuu bilaabmayaa? Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay dib u bilaabmayso dibudhiskii suuqan Waaheen. Muddo badan baa laga soo shaqaynayay qorshaha dib loogu dhisayo suuqan. Hadda wuxuu marayaa inaynu maanta u joogno in suuqii dibudhis lagu sameeyo. Waxay arrintani jawaab u tahay dadkii sadaqada soo baxsaday ee reer Somaliland iyo walaalaha kale Soomaaliyeedba ee lahaa goormuu suuqa iyo dibudhiskiisa bilaabmayaa. Maanta ayay halkan aynu u joognaa inagoo markaa sheegayna in suuqii dibudhiskiisa dib u bilaabmayo. Waxaa kaloo jawaab u tahay markii suuqani gubtay ee murugada badan iyo dhibta badan aynu ka soo marnay bakhtiintiisa, iyana waxaynu ballan qaadnay in dadkani ay yihiin dad adkaysi leh oo suuqooda maanta ka gubtay awood u yeelan doono inay dib u dhistaan sidii Hargeysadii duntayba ay dib ugu dhiseen. Iyadana waa alxamdulilaah in maanta uu inoo dhismayo. Hubaal weeye suuqan inuu noqon doono suuq kii hore aada uga casrisan oo aada uga qurux badan oo aad iyo aad iyo aad waddooyinkiisii balballaadhnaa imakaba aynu arkayno ee la dhex degay aan dib loo dhex degi doonin, ee albaab weliba albaabka ka soo horjeeda uu eegi doono, si markaasi halistii maalintii hore inoogu dhacdoo kale aan inoogu dhicin. Mar qaran baa layaho go'aan qarankaa go'aan gaadha, marna shacab baa layaho qofka ayaa cod leh. Marka ugu dambaysa ee qaranku go'aan gaadho waa in la ixtiraamo go'aanka qarankana, qofna ma hor istaagi karo. Waxaa go'aanku yahay suuqan inuu dhismo oo uu ku noqdo sidiisii iyo si ka qurux badan, waayo Hargeysa ma sugi karayso in suuqa Waaheen uu sii xidhnaado. Hargeysa Waaheen bay ahayd, Waaheen oo sii xidhnaataana waxa weye dhaqaalaha magaalada Hargeysa oo sii xidhnaada. Marka maadaama ahmiyadda intaa leeg uu inoo leeyahay, waa sababta keentay in guddi heer qaranna loo magacaabo maamulkiisa iyo dibudhiskiisa suuqan. Sidaa laajligeed suuqan ahmiyadda uu leeyahay baa keenaysa in go'aamaad adag oo qaranku lagu matelayo in guddigu ay qaadato. Suuquna insha Allahu tacaala dib ayuu u dhismayaa, qaranka ayaana hareeraha ka taagnaanaya. Waxaana rajeynaynaa shacabka reer Hargeysa inay gacan weyn ka geystaan sidii suuqan dib loogu dhisi lahaa. Qof sidaa barasaabku sheegay, qofkii dareen iyo cod qaba isagoo miyir qaba ayuu guddiga heer qaran oo guddoon leh u tegayaa, laakiin shaqada halkan ka socota ma hor istaagayo. Qofkaasi hadduu shaqada hor istaago dembi buu qarankan ka gelayaa, sharcigaana markaa qofkaa dil horgeyn. Laakiin qofku dareenkiisa iyo codkiisa uu maaragtay guddigu albaabkeeda iyo daaqadihiiba waa u furayn oo waa u iman karaa. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan oo fiican inoogu bilaabanto, muddo ka bacdina aynu aragno suuqan oo aada uga qurux badan sidii maanta siduu maanta u egyahay iyo sidii maalintii uu gubtay labadaba u eegaa. Allah inala qabto, Allah ina guuleeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maanta joogitaanka aynu u joogno in qaybo ka mida suuqii dib loo bilaabi doono dhismahoodii, in Ilaahay inagu simo suuqa oo wada dhammaystiran oo dhismay oo dib loogu ganacsanayo, si markaasi Ilaahay aynu ugu xamdi naqno, aynu u nahno Ilaahay gubay ayaa nala qabtay oo dib noogu dhisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.